Qaybta 10aad waxay si toos ah ugu bilaabanaysaa Zhao Meilan iyo Liang Jen oo taagan bannaanka, meel u dhow webiga. Agtooda waxaa jooga dameerkii ay howlaha ku qaban jireen, waxaana muuqata in labada qof ay ka wada hadlayaan xaalad culus oo deegaanka ka jirta. Zhao Meilan wejigeeda waxaa ka muuqda walaac, halka Liang Jen uu si degan ugu jawaabayo. Laakiin wax yar kadib waxaa meesha ku soo biiraya rag kale, waxaana si cad loo dareemayaa in xaaladdu tahay mid degdeg ah. Gudaha deegaanka, ragga ayaa ka wada hadlaya dhibaatada ka dhalatay fatahaadda. Waxaa muuqata in biyaha xooggan ay godoomiyeen dad iyo kooxihii shaqada ku jiray, halka waddooyinkii iyo sahaydii loo baahnaa ay aad u adkaadeen in la gaarsiiyo. Markii warbixinta la isku dhaafsado, waxaa soo baxaysa in xaaladdu ka daran tahay sidii hore loo malaynayay. Meelo qaar ayaa biyuhu ku xayireen dadkii, cuntadii iyo sahaydiina ay halis ugu jiraan inay go'aan. Liang Jen wuxuu si dhab ah u dhegaysanayaa wararkan. Wuxuu og yahay in aan la sugi karin, sababtoo ah dadka ku xayiran goobaha fogfog waxay u baahan yihiin gargaar. Dhanka kale, Zhao Meilan waxay bannaanka ka shaqaynaysaa, iyadoo dadka kale la socota. Waxay aragtaa in qof walba uu isku dayayo inuu qaybtiisa ka qaato badbaadinta dadka kale, inkastoo xaaladdu tahay mid aad u adag. Wax yar kadib, ragga qaar ayaa bilaabaya inay diyaariyaan hab ay ku gaari karaan meelaha ay biyuhu godoomiyeen. Waxaa la isku dayayaa in la hubiyo waxa ay dadka ku xayiran haystaan iyo inta gargaar ah ee ay u baahan yihiin. Zhao Meilan ayaa si adag u hadlaysa, iyadoo doonaysa in aan dadka halkaas ku sugan laga tegin. Hadalkeeda ayaa dadka qaar ka yaabiya, laakiin waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay inay la kulanto dhib kasta. Kadib, xaaladdu waxay isu beddeshaa shaqo iyo mashquul badan. Dadka ayaa alaab isku diyaarinaya, halka kuwo kalena ay eegayaan dhinaca biyaha iyo meelaha khatarta badan. Markii hawshaasi socoto, Zhao Meilan iyo Liang Jen ayaa mar kale wada fadhiya bannaanka. Liang Jen wuxuu la hadlayaa si deggan, isagoo isku dayaya inuu fahmo waxa ay maskaxdeeda ku hayso. Zhao Meilan iyaduna waxay sheegaysaa waxa ay ka welwelsan tahay. Waxaa muuqata in qalbigeeda ay ku jirto cabsi, laakiin aysan doonayn inay dib uga laabato waxa ay rumaysan tahay. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo tusaya in xaaladda la xalin karo haddii qof walba uu wada shaqeeyo. Labadooda wada hadalku wuxuu noqdaa mid qoto dheer, iyadoo Zhao Meilan ay ugu dambayn si deggan u dhegaysanayso. Wax yar kadib, muuqaalka wuxuu dib inoogu celinayaa dameerkii bannaanka ku xirnaa. Zhao Meilan ayaa dhinaciisa u tagaysa, iyadoo la hadlaysa oo si kalgacal leh u taabanaysa. Waxay u muuqataa inay dameerkan u aragto qayb muhiim ah oo ka mid ah noloshooda iyo shaqada adag ee ay maalin kasta qabtaan. Laakiin xaaladdu si lama filaan ah ayay isu beddeshaa. Mid ka mid ah ragga ayaa si caro leh hub ula soo baxaya. Jawigu islamarkiiba wuu kacsanayaa, qof walbana wuxuu garanayaa in hal daqiiqad oo keliya ay xaaladdu faraha ka bixi karto. Zhao Meilan ayaa aragta khatarta, waxaana wejigeeda ka muuqda cabsi weyn. Si kastaba ha ahaatee, ma istaagto meel fog, balse waxay isku dayaysaa inay ka hortagto waxa dhici kara. Qof walba wuxuu ku jiraa xaalad argagax leh, ninkii hubka watayna wuxuu u muuqdaa mid aad u xanaaqsan. Laakiin wax yar kadib, xiisaddii ayaa isbeddesha, waxaana muuqata in rasaastu aysan noqon sidii qof walba ka baqayay. Zhao Meilan ayaa markaas si daran u jabaysa, iyadoo ooyeysa oo si weyn u dhaawacantay dareen ahaan. Waxay isku dayaysaa inay ilaaliso waxa ay qiimaha u aragto, halka Liang Jen uu meel u dhow ka eegayo xaaladda. Kadib, dadka ayaa isku soo ururaya. Waxaa la arkayaa xaalad murugo leh oo ka dhacday agta webiga, halka Zhao Meilan ay dhulka agtiisa ku jirto, dameerkiina u dhow yahay. Liang Jen iyo dadka kale ayaa isku dayaya inay xaaladda xakameeyaan, waxaana muuqata in dhacdadan ay qof walba si weyn u taabatay. Markii dambe, dadka deegaanka ayaa mar kale isu yimaada. Nin ayaa ka soo muuqda isagoo faras saaran, waxaana la dareemayaa in xaaladda dhacday kadib ay jirto baahi loo qabo in howlaha dib loo habeeyo. Sheekadu waxay markaas u gudubtaa wakhti dambe, iyadoo muuqaalka lagu arkayo mashiinno iyo shaqo cusub oo ka socota deegaanka. Taasi waxay muujinaysaa in inkastoo dhibaatooyin badan ay soo mareen, haddana dadka ay go'aansadeen inay dib u dhistaan wixii burburay. Dhammaadka muuqaalka waxaa inoo soo baxaya dhalinyaro cusub oo meel bannaan ku wada sugan. Wiil dhalinyaro ah ayaa gabadh la hadlaya, waxaana muuqata in sheekadu hadda u gudbayso marxalad cusub. Qaybta 10aad waxay ku dhammaanaysaa iyadoo dhacdooyinkii fatahaadda, khilaafkii hubka iyo dhibaatadii deegaanka ay raad weyn reebeen, balse islamarkaasna ay furayaan bog cusub oo sheekadu uga sii gudbayso dhacdooyin kale.